Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan xisada u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil ayay caawa u tahay habeen kale oo murugo badan, kadib markii galabta ilaa iyo caawa gantaallo isdaba jooga ay Iiraan ku garaacday gudaha Israa'iil. Gantaalada inta badan waxay ku dhaceen magaalada Haifa iyo weliba magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Khasaare intee dhan ayaa ka dhashay? Xaaladda Israa'iil ay caawa ku sugan tahay waa sidee? Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, nidaam difaaceedka Israa'iil ayaa iyadana meesha ka baxay. Aad ayaana dunida loo hadalhayaa isku dhexyaaca ku yimid nidaam difaaceedkii Israa'iil ay ku faanaysay, ay sheegaysay in midka ugu casrisan dunida ay iyagu haystaan. Haddaba Iiraan sidee ayay u khalkhalgelisay oo ay jahwareer ugu furtay nidaam difaaceedkii Israel? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, Iiraan ayaa shaacisay haddii la burburiyo warshadaheeda shidaalka amaba xarumaheeda shidaalka in aysan marna ogolaan doonin in gobolku uu dal kala yeesho xarun shidaal, taasoo si toosa u daabanaysa dalalka Sacuudi Carabiya uu kowa ka yahay ee saldhigyada siiyey Maraykanka. Dhinaca kaleeto, Iiraan ayaa ku guuleysatay qaqabashada koox basaasiina oo ka tirsanayd sirdoonka Musaad ee Israa'iil, kuwaas oo siyaabo kala duwan ula shaqaynayay Israel. Waxaana kooxda ilaa iyo hadda la qabtay ay iskugu jiraan kuwo markaasi hagayay gantaalada iyo diyaaradaha iyo goobaha bartilmaameedka, kuwo markaasi iyaguna gudaha ka abaabulahaya oo magaalada Tixraanba ku haystayba, sida la sheegay, diyaarado drone iyo weliba qaraxyo oo ay u adeegsanayeen gudaha magaalada Tixraan ee caasimada, kuwa doonaya iyaga naftirkooda drone inay soo gelayaan oo kasoo galay Tunnel One Tawxiid ama tunnelka Tawxiid ee magaalada Tixraan ee caasimada Iiraan, oo dhammaantood ay Iiraan ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto, iyadoo dhanka kalena xuduudda Iiraan kuwa kasii baxayo sii caranaya iyaga naftirkooda laqa qabtay. Iiraan ayaa tallaabadii ugu dambeysay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyay ay u qaaday dhinaca la dagaalanka basaasiinta ama jaajuusiinta u shaqeeya sirdoonka Musaad ee dalka Israa'iil in ay markaasi kooxo badan ay fashiliso, ay gacanta ku dhigto. Dhinaca kale ee Israa'iil ayaada dhinaceeda iyadana waxay sheegtay inay dhowr qof oo markaasi looga shakisan yahay inay la shaqaynayeen Tixraan inay gacanta iyagana ay ku dhigeen, waa maamulka Iiraane. Waxaa socda labada dhinacba uwaarsiga iyo sidoo kaleeto sidii ay dulduleelada markaasi looga faa'iideysan karo ay iskaga xidhi lahaayeen. Dhinaca kale, dalalka France, Germany iyo weliba UK ayaa iyagana waxay shaaciyeen inay markaas ay diyaar u yihiin inay la fadhiistaan Iiraan si markaasi loo joojiyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana aad loo hadalhayaa wadahadaladii socday oo dalalka Carabtu weliba inta badan ay aada usoo jeedinayaan oo ay leeyihiin Iiraan ama hogaamiyaasha Iiraan oo waa inaad aqbashaan in wadahadalkii uu sii socdo. Iiraan ayaa goor sii dhaweed waxaa iyagana ay sheegeen inaysan marna ogolaanin in wadahadal ay la fadhiistaan Israa'iil, maadaama ay la galaan Israa'iil, maadaama duulaan dulmiga ay kusoo qaadeen dalkeenna. Waxayna sheegeen inay si cad u sheegeen inaysan wax wadahadala uusan dhex mari karin Israa'iil inta duulaanka qaawan ee dulmiga ay ku hayaan dalka Iiraan. Dalalka Qatar iyo weliba Cumaan ayaa soo jeediyey in markaasi ay wadahadal rasmiga la galo oo ay Iiraan kusoo laabato gogasha wadahadalka. Si kastaba, xaaladdu marba marka ka dambaysa way si cakirmaysaa. Inta tabintan ay socotana waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil iyo xog walba oo kasoo korodho inta muuqaalkan uu socdo. Soo dhawaada, idinkuna sii fogeeya oo aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Wararkeena baryahan dambe waxay u badan doonaa dhinaca Bariga Dhexe oo aynu diiradda saari doonaa. Xog walba oo kasoo korodhana Warsan TV ayaad ka heli doontaan. Fadlan nagu xidhnaada oo nala socda oo idinkuna muuqaalka meel dheer gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, Israa'iil ayaa caawa waxa ay mar kale gashay habeen murugo badan oo shacabkeedu ay ku hoyanayaan iyo weliba mas-uuliyiintuba ay ku hoyanayaan godadka dhulka hoostiisa. Waxaa la arkaya muuqaalo laga soo duubay dadka shacabka oo iskor saar saaran oo dhulka hoostiisa dhex fadhfadhiya, oo markaasi ay rag iyo dumarba sidaa la isku dhex jiifo. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa naftirkooda iyaga naftirkooda aan raaxo haysanin oo dhulka hoostiisa ku hoyanaya habeenkii afraad. Waxaana weli ku socda duqaynta iyo weliba bartilmaameedyada, iyadoo goor sii horreysay madaxda Iiraan ay sheegeen, ay uga digeen shacabka Israa'iil inay ka fogaadaan goobaha bartilmaameedka, iyagoo sheegay inay goob walba oo markaasi bartilmaameed u ah, islamarkaana ay ku tuunsan yihiin saraakiisha Israa'iil iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare iyo xarumaha dowladdaba, in ay duqayn doonaan ayna la dhici doonaan gantaallo weliba ka culus bay dheheen ama ka taya fiican Kuwii horay ay ugu weerareen gudaha Israa'iil. Waxaa dhinaca kaleeto Israa'iil weli ku socdo duqeyn xoogan oo galabnimadii maanta ay soo bilowday Iiraan, iyadoo inta badan gantaaladaasi ay ku dhaceen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil iyo weliba magaalada Xayfa. Xayfa ayaana ka muuqda sawiro laga soo qaaday iyo weliba muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey olol xoogan, iyadoo gebi ahaanba ay gubanaysa magaaladaasi. Xalay ayay ka mid ahayd magaalooyinkii la gubay ama gantaaladu ay ku dhaceen ee Iiraan ay duqaysay. Caawana dib ayaa loogu laabtay oo gebi ahaanba dhulka ayaa la dhigay magaalada Xayfa ee deegaanka Israa'iil. Waxaa dhinaca kaleeto kooxda gurmadka degdega ee Israa'iil ay sheegeen inay weli ku howlan yihiin sidii ay markaasi usoo qufi lahaayeen dadka dhulka dumay ama guryaha dumay hoostooda ku jira, ayna aada xaaladdu ay u adag tahay. Xalay magaalooyinka marka gebi ahaanba dumay ee markaasi dhulka la dhigay ee Iiraan gantaaladeedu ay ku dhaceen waxaa ka mid ahaa magaalada Bat Yam, oo musiibo weyn ay ku tilmaameen madaxda Israa'iil inay ka dhacday. Saaka ayuuna booqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo godka dhulka hoostiisa ka soo baxay kadib markii uu adkeysan waayey kooxda gurmadka degdega iyo weliba maamulka degmada Bat Yam oo markaasi qayladhaan u diray madaxda ugu sarreysa Israa'iil iyo dunidaba in xaaladda halkaasi ka dhacday ay tahay xaalad musiibo ah. Xanuunka ayaa la dareensiiyey Israa'iil, aad ayayna hadda u dareemayaan, waxaana gaadhay burbur xoogan iyo weliba kala carar ballaaran, iyadoo caasimadda Israa'iil laga dareemayo qaxya barakac, islamarkaana aan lagu arkaynin dad socda, gaari cararaya oo si xawliya ku socda mooyeen. Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya cabsida xoogan ee ay qabaan dadka shacabka ee reer Israa'iil ee markaasi iyo weliba mas-uuliyiintaba kadib weerarada isdabajoog iyo gantaalada aan nidaam difaaceedkii Israa'iil kasoo gudbay ee markaasi ku dhacaya gudaha Israa'iil. Waxaa sidoo kaleeto dunidu ay aada u hadal haysaa nidaam difaaceedkii Israa'iil oo gebi ahaanba khalkhal weyn uu ku dhacay kadib markii lagu sameeyey cyber attack ama cyber attack lagu sameeyey oo markaasi Iiraan ay khalkhal xoogan ay ku riday. Waxaana la arkayay gantaalada oo si toosa ugu hoobanaya caasimadii iyo weliba goobaha sida weyn loo ilaaliyo, sida xarumaha dowladda iyo weliba xarumaha kale ee muhiimka ah. Dhinaca kaleeto Iiraan, Israa'iil aan dhahne, ayaa dhinaceeda weliba iyadana waxay wadaa duqaymo iyo weliba beegsi aan kala joogsi lahayn. Diyaaradaha Israa'iil ayaa kor hahaabaya Iiraan, iyaga oo markaasi bartilmaameedyo xoogan samaynaya. Sidii tabinteenni hore aan ku baahinayna, 70 bartilmaameed ayay niskii hore maantaba ay sheegatay Israa'iil inay ka fulisay gudaha Iiraan. Dhinaca kaleeto Iiraan ayaa naftirkeeda waxay soo celisay nidaam difaaceedka dhanka cirka, iyadoo ku rakibtay maanta magaalada Tabriis oo inta badan diyaaraduhu ay kor marahayeen, duqaymihii ugu xooganaana ay ka dhaceen. Waxaana la sheegay in saldhig weyn oo ciidamada cirka Iiraan ay ku lahaayeen magaalada Tabriis lagu rakibay nidaam difaaceedka hawada, taas oo weeraro dhowr ah oo xilligii gabaldhici ah ay Iiraan doonaysay inay kusoo qaado aaggaasi ka hortegay, wax weynna ka qabtay. Waxa ayna sheegeen madaxda Iiraan inay markaasi si weyn uga hortegi doonaan ama nidaamkan uu wax weyn ka qaban doono ka hortaga weerarada Israa'iil ay kusoo qaadayso gudaha dalka Iiraan. Si kastaba, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa wada weli hanjabaad, waxayna sheegayaan in markaasi ay qaadi doonaan tallaabo kale oo xanuun weyn ku reebi doonto madaxda Israa'iil, Iiraanna ay ka aargudan doonto ama weerar celiskeeda ama jawaabta laga sugaya ay noqon doonto mid xanuun badan ku reebta Israa'iil. Dhinaca kaleeto Israa'iil aan dhahnay Iiraan ayaa diiday gebi ahaanba oo laashay wadahadal ay la gasho Israa'iil, iyadoo madaxda aan dhahnay wadamada Carabtu ay usoo jeediyeen in miiska wadahadalka dib ay ugu soo laabtaan madaxda Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay inta dagaalka ama duulaanka qaawan ee dulmiga Iiraan ay ku hayso dalkeeda inaysan wax wadahadala la gelaynin. Dalalka Qatar iyo Cumaan ayaa usoo jeediyey madaxda Iiraan, iyagoo markaasi ay Israa'iil la soo hadasho ama madaxda Israa'iil ay la soo hadleen, islamarkaana ay ka codsadeen in ay la hadlaan madaxda Iiraan ayna wada hadal dib ugu soo laabtaan, taasoo la doonayo in lagu marin habaabiyo ama lagu khiyaameeyo madaxda Iiraan. Iiraan waa iska diiday arrintaasi. Dhinaca kaleeto iyadana dalalka France, Germany iyo weliba dalka UK ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay la fadhiistaan madaxda Iiraan si ay ugu qanciyaan wadahadal lagu xalinayo oo lagu joojinayo dagaalkaasi u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Si kastaba, markii aad eegto weerarkan iyo sida uu ku bilowday iyo sida weerar celiska ay Iiraan u qaaday, tallaabooyin run ahaantii labada dhinacba xanuun badan ku reebaya ayay qaadeen. Iiraan ayaanad moodaa inay si fiican uga aargudanayso dhinaca Israel, walow aysan isku dhigmin labada weerar oo dhinaca Israa'iil weeraradii ay samaysay ay ku beegsatay mas-uuliyiin sarsare.
Haddanana Iiraan naftirkeeda tallaabada ay qaaday ayaa noqotay mid dunidu ay aad u hadalhayso, isla markaana taageerayaasha Iiraan lagu bogaadiyey falcelinta ay muujiyeen iyo weliba jawaab celinta ay ka bixiyeen weerarkii dulmiga ahaa ee ay ku bartilmaameysatay Israa'iil mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraan iyo weliba dadka shacabka ee rayidka reer Iiraan. Xaaladdu weli way socotaa, waa weerar iyo weerar celis, waa hanjabaad aan isku waxa weeye isku dhiganta oo labada dhinacba ay wadaan, waa qaylodhaan caalamka u wado, waa walaac laga muujinayo dhammaanba tallaabooyinka ay dalalkaasi samaynayaan. Xaaladuna marba marka ka dambaysa waa ay sii adkaanaysaa. Dhinaca kaleeto, Iiraan ayaa ku guuleysatay qaqabashada kooxo markaasi u shaqaynayay sirdoonka Musaad ee dalka Israa'iil, iyada oo kooxahani ay iskugu jireen kuwo daroono waday oo doonayay in markaasi ay ka hagaan gudaha ama ay ka tuuraan gudaha Iiraan, kuwo qaraxyo waday oo dhowr qaraxba horey uga sameeyey gudaha Tehraan ee caasimadda Iiraan, iyo weliba kuwo hadda la soo degayay oo maanta lagu qabtay thumbnailka Tawxiid ee magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Iiraan ayaa sidoo kaleeto waxa ay basaasiin kusoo qaqabatay xadkeeda, kuwaasoo kasii baxaya dalkoo doonayay inay cararaan oo ay u baxsadaan dalalka ay galaan dalka Ciraaq. Xadka Ciraaq iyo udhexeeya Iiraan ayaana kuwaasi gacanta lagu soo dhigay. Dhinaca Israa'iil naftirkeeda waxay sheegtay inay gacanta ku dhigeen laba qof oo looga shakisan yahay inay basaasiin u ahaayeen Iiraan, islamarkaana ay hagayeen gantaalada iyo weliba diyaaradaha daroonta. Labada dhinacba ayaa si waxa weeye xawliya sirdoonkooda u dhexgalay labada dal, waxa ayna yeesheen midba midka kale inuu markaasi uu goobaha bartilmaameedka uu kusoo hago diyaaradaha daroonka iswada iyo weliba gantaalada markaasi la hago amaba meelaha fog laga soo tuuree bartilmaameedsada xarumaha muhiimka ee loo baahan yahay. Xaaladdu way socotaa. Kabayaasha dhaqaale ayaa la iska beegsanaya, xarumaha shidaalka iyo weliba xarumaha ciidanka iyo xarumaha dowladda ayuu midba midka kale beegsanaya. Xarumaha lugneerka ayaa naftirkooda target u ah oo labada dhinacba ay beegsanayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.